War farxad leh ayaan rabaa inaan caawa idinla wadaago guud ahaan dadka Soomaaliyeed, adigana iga gaarsii. Marka la gaaro 1da bisha Juulaay oo maalmo un ay naga xigaan, magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa kasoo degaya laba diyaaradood oo dowladda Soomaaliyeed ay soo iibsatay, islamarkaana dunida ugu kala gooshi doono magaca Somali Airline.
Diyaaraddan aa arkayso waa diyaaradda Somali Airline.
Waxaan ballan qaadayaa diyaaraddaas inaan adeegeedii, mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, soo celinno. Waxaan is leenahay diyaaraddaas waxay dalka ku soo kordhin doontaa waxyaalo badan horumar ah. Waxay soo
Aad iyo aad warkii ugu farxadda badnaa ayaan rabaa, saaxiibyaal, inaan halka idinkula wadaago saaxiibada barteena YouTube ku xira. Saaxiibyaal, markii la gaaro 1da bisha Luulyo, 1da bisha nagu soo aadan, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, ka soo degi doona laba diyaaradood oo ay leedahay shirkaddii hawada ka baxday ee Somali Airline, oo ay markaasi diyaaradahaas oo qaranka uu lahaa, diyaaradihii dowladda oo dib u soo laabanaya maalmaha nagu soo aadan marka la gaaro 1da bisha Luulyo, oo in yar oo maalmo koobanna, 2 isbuuc ay naga xigto oo keliya. Aadan Cadde waxaa ka soo degi doona laba diyaaradood oo Somali Airline ay leedahay oo shaqadooda dib u bilaabi doona. Warkaas farxadda leh iyo weliba cidda ka shaqaysay iyo weliba qaabka lagu soo celinayo iyo weliba hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo arrintaasi ka hadashay, weliba waxyaalaha u qorshaysanayo, qaabka lagu soo celiyey, aan halkan idinkula wadaagi doonaa. Diyaaraddii Somali Airline oo dib u soo laabatay, guud ahaan wadamada caalamkana ka howlgeli doonta, sida Kenya Airways ay u howlgasho, sida Ethiopian Airlines ay u howlgasho, iyo guud ahaan caalamka sida diyaaradahooda ay u howlgalaan. Aan halkan idinkula wadaagi doonaa Somali Airline is back. Qaybta hoose ee faalada calanka Soomaaliya weliba Somali Airline is back ka soo wada dhiga, saaxiibyaal. Aad iyo aad maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee, saaxiibyaal, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaara. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Somali Airline oo tan iyo burburkii dowladdii kacaankii hawada ka maqneed, cizigii iyo sharaftii iyo maamuuskii qarankeena Soomaaliya uu caalamku ku lahaana mugdi ka dhigtay, dhulkana markaasii dhigtay, ayaa hadda fagaarayaasha caalamka, garoomaha caalamka kuwooda ugu waaweyn waxaa lagu arki doonaa Somali Airline oo dib u howlgelaysa, guud ahaan caalamkana ka howlgelaysa. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba farxaddaas ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaa, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan fogeeya, ila arka, saaxiibayaal, farxaddaas weliba muuqaalada ku saabsan Somali Airline oo haatan dib u howlgelaysa 1da Luuliyo meeshii lagu gaaro ama 1da bisha lagu soo aadanna dib loo arki doono, hawadana ka howlgeli doonta iyo guud ahaan garoomada caalamka. Ila arka, saaxiibayaal.
War farxad leh ayaan rabaa inaan caawa idinla wadaago guud ahaan dadka Soomaaliyeed, adigana iga gaarsii. Marka la gaaro 1da bisha Juulaay oo maalmo un ay naga xigaan, magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa kasoo degaya laba diyaaradood oo dowladda Soomaaliyeed ay soo iibsatay, islamarkaana dunida ugu kala gooshi doono magaca Somali Airline. U malayn maayo caawa war ka farxad badan oo qof Soomaali ah uu maqli lahaa inuu jiro. Somali Airline ayaa dib loo howlgelinayaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo casri ah oo ku shaqa bilaabi doono magacaasi, waxaana ay kala yihiin: diyaaradda koowaad nuuceedu waa Airbus A310 Boeing 747. Waa diyaaradda koowaad ee dowladda Soomaaliyeed ay soo iibsatay ee magaca Soomaaliya ku howlgeli doonto ama Somali Airline. Diyaaradda labaadna waa Fokker 50 ama 50. Sidaas darteed labadaas diyaaradood ayaa waxay kasoo cagadhigan doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho marka la gaaro 1da bisha Juulaay oo maalmo ay naga xigaan. Sidoo kalena 1da bishaasi, sidaad la wada socotaan, waa maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Sidaasi darteed waa laba farxadood oo isbiirsaday, dib u yegleelidda Somali Airline iyo sidoo kale in maalintaasi ay tahay maalintii xornimada Soomaaliya ee gumaystihii ay ka xorowda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan umalaynayaa warkaasi warka farxad badan oo qof Soomaali ah maanta uu maqli lahaa inaanu jirin. Muuqaalka lagnoo saaro si share gareeya. Waa mahadsantihiin.
Airline maxaa qorshe ah oo idinkaga degan?
Wallahi, Somali Airlines in la howlgeliyaa aniga aviation ahaan waxay ila tahay waa very simple.
Wax badan uma baahna. Ayaan dhexdaasa Wasiir Fardowsa waxay samaysay guddi, anigu xubinaan ka ahaa, si loo soo qiyaaso sida ugu sahlan, talana laga bixiyo sida ugu sahlan ee Soomaaliya Airlines lagu maaragtay bilaabi karo. Sida ugu sahlaneed documentiga wuu qoran yahay, wasiiradda haysa, gacanteeda ku jira. Ma raba inaan ka hordhaco, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ayadoo Somali Airlines, because Somali Airlines company dhisan oo ahaa, xoog badan oo ahaa, hanti badan oo adduunka ka taalla. Waxay u baahan tahay guddi inta loo saaro la yidhaha horta ha lasoo tira kooba hantidii Somali Airlines, maxaa lagu lahaa. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo lagu lahaa ay jiraan, hanti badan inay jirto waa wada ognahay, oo xafiisyada Rome ku yiil iyo waxaas ay ka mid yihiin. Waa sax, laakiin wixii lagu lahaa tirakoob saxa lagama hayo. Soo dukumentiyada dib loo raaco dhinacaas, route-kaas hadii la maro wuu nala dheeraana. Marka Air Soomaaliya oo kale ama Somali Air oo kale magaca inta la bixiyo, ayadoo Somali Airlines looga dan leeyahay, magaca Somali Airlines guddi loo saaro, baaritaankeeda iska socda. Laakiin Air Soomaaliya inta la sameeyo, Rwanda Air hal Fokker 50 ku bilaabatay, haddana waa tanaa diyuuradeedii hadda xaraashe. Waxay code sharing wada sixideen iyo share laga siiyey Qatar Airways. Airport cusbaa Rwanda dhisanaysaa. Waxa waa Rwanda Air Ethiopian Airlines inay la tartantay hadda ay suuqa ugu jirtaa. Marka hal Fokker 50 haddii inta lasoo gado 2 million waay, shaqaalihii la samayn lahaa, domestic flight ku bilow. So markaa hesho Somali Airlines oo magacahaan u duulaysa, hadday rabto Baydhabo iyo Muqdisho maalin kasta u duusho, meel kale biyo aadin, laakiin waxaa haysataa magaciyo jira, diyuurad Somali Airlines ku buufsan tahay oo hawada ku jirta, xafiisyo furan, tikito la jarana, customer service oo jira. Intaas markaa samayso, then adduunku wuxuu aqbalayaa diyuurad in deen lagugu siiyo. Diyuurado badanaa parking yaalla oo meel la geela la'yahay. Marka loan aa kusoo qaadanaya, waxaa leedahay payment plan halay saxeexo, subaxda dambe Dreamliner London Heathrow waa u duulay. So that way hadhowta waxaa merge ku sameynaya marka oo isu keenaya Air Soomaaliya oo dhulka ka kacday, Somali Airlines oo assetkeedii hore qiyaas kusoo samaysay, wixii lagu leeyahay, magaceedii clear garaysay, ay isu keenay. Then Somali Airlines hadhowta u wareeg, wax ku diidaa ma jiraan. Marka studyda ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin su-aasha i weydiisay iyo shacabka oo mudnaantiisa leh waa xoogaa fikirkeyga inaan ku darsado.
Diyaaraddan aa arkayso waa diyaaradda Somali Airline, waxayna baakiman tahay digada diyaaradaha ee Frankfurt. Run ahaantii waxaa socdo war ah in dib ay usoo laaban doonto Somali Airline. Somali Airline waxay ka mid tahay waxyaabaha Soomaaliya loo quuri waayey, kow ayay ka tahay. Horumarka caalamiga aan sameyneynay ayada ayaa kowayd. Inta ayada shaqaynaysay diyaarada kale Africa lagama qaadan jirin. Dalka oo lahaa military isku filan, awood leh, dalka oo lahaa qorax joogtaa, dalag wax soo saar, dalka oo lahaa xeebo qurux badan. Cadowga intaa intuu arki waayey waa Soomaaliya dhegta dhiigga u daray, wayna ku wada goobteen. Hase yeeshee maanta Soomaaliya mid mid ayay usoo noolaanaysaa. Militarigii Soomaaliya dib ayuu usoo laabtay. Dalagii beereedka Soomaaliya hadeertan way ku howlantaha, oo liinta ugu badan ee barafuunada laga soo sameeyo Soomaaliya baa laga soo saaraa. Haddana waxaa dib usoo laaban doonto Somali Airline. Soomaaliya guuleysta, gacanta isqabsada. Aad baa idiin salaamaya.
Maxay kula tahay, yow noqon doonaa madaxweynaha ugu horeeyo ee diyaaraddaas Somali Airline shaqo geliyaa? Ma kan hadda joogo, mid soo socdo, mase anigaygan ayay isugaysaaba? Maxay kula tahay adiga? Ila wadaag aragtidaada. Anigu waxaan u malaynaa kuwa horena soo saari waayeen, kana ilaa hadda wax keeni waaye. Ma ogi waqtigu dhiman hadduu wax ku keeni karo. Kan imaanayna ma ogi say noqon doonto xaaladda. Waa rajaynaynaa inay wada hagaagto, laakiin inay ani isugaysaan ka baqaaya u malaynayaaba. Waana soo saara ani hadduu Ilaahay waqtigaas i gaarsiyo, raalli ka noqdaa.
Ugu dambeyn, diyaaradii Somali Airline 1da bisha soo socota ee Luulyo ayay kasoo degi doontaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Waan hubaa warkaani inuu ku farxad gelinayo dad badan oo Soomaaliyana uu qalbiyadooda taabanayo. Waa xaqiiq hadalkaas, aniga ayaana kuu sheegaya. Maalinta Soomaaliya u dabaaldegi doonto xornimadeeda ee ku beegan 1da Luulyo 2025 sanadkan ayay kasoo degi doontaa diyaaradaasi airportka Aadan Cadde, ayadoo uu ku buufsan yahay magaca Somali Airline.
Abka Bayc, haqabtiraha baahiyaha qurba joogta ku nool Ameerika iyo Yurub. Abku wuxuu kuu fududaynayaa kuuna qabanayaa wax walbo aad xawaalad uga baahnayd. Waxaad isticmaali kartaa Adigoo gurigaaga jooga iyo goobahaaga shaqada.
Warkan ilaa hadda dowladdu si official umaysan shaacin, laakiin xogo badan oo aan soo helay iyo meelo badan oo aan soo waraystay ayaa sidaa ka helay. In badan waxaan ogsoonahay in Soomaaliya ay soo ceshato diyaaradihii ay lahaan jirtay ee caalamka u kala gooshi jiray, waxa ka hortaagnaa inay ahaayeen dhaqaale. Laakiin isla su-aasha isweydiinaysa waxa weeye, xaggee Soomaaliya ka keentay dhaqaalahan ay diyaaradahan hadda kusoo ceshatay? Jawaabta aan ku siinayana waxa weeye, diyaaradahan waxaa la wareegay ama lagu wareejiyey kambaniyo gaar loo leeyahay, oo Soomaaliya waxay ka noqon doontaa korjoogte. Sidoo kale waxayna bixin doontaa shatiga iyo sidoo kaleeto magaca lagu duuli doono ee Somali Airline. Nidaamkan waxaa la yidhaahdaa privatization, oo waa nidaam ay isticmaalaan dowladuhu marka ay maamuli waayaan ama ay ka baqayaan inay xakameeyaan nidaamka diyaaradood ama sumcadda diyaaradoodu ay leedahay, inay ku wareejiyaan ganacsato gaar ah, ama ganacsato waddanka ha u dhasheen ama waddan kale ha u dhasheen. Wadamada laga xusi karo ee nidaamkan qaatay ama systemkan waxaa ka mid ah Maraykanka. Maraykanka waxaa ka jira tobaneeyo diyaaradood oo gaar loo leeyahay, laakiin kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah American Airline, Delta Airline, United Airline, Southwest Airline. Dhammaantood waa diyaarado ku duula ama leh calanka Maraykanka, laakiin ay leeyihiin ganacsato gooni ah, laakiin waxay haystaan shatiga iyo sidoo kaleeto magaca wadankoodii ayay ku duulayaan, oo qof kasta wuxuu u yaqaanaa inay yihiin diyaarada Maraykanka laga leeyahay ama Maraykanku uu leeyahay. Si lamid a waxaa jira wadamo sida Canada oo kaleeto, tusaale Air Canada, sidoo kaleeto Ingiriiska ayaa ka mid ah. Diyaaradahooda oo dhani waa diyaarado aysan maamulin dowladdu oo ay shirkado gooniya leeyihiin. Si lamid a wadamada Africa ee nidaamkan qaatay waxaa ka mid ah Kenya. Tusaale, diyaaradda Kenya Airways oo taqaanid waxaa maamula hay'ado iyo sidoo kaleeto ganacsato gooni loo leeyahay, oo dowladdu waxa ay ku leedahay saami weliba qiyaasaan marka la yidhaahdo aad u yar. Si lamida wadamada kale ee nidaamkan qaata waxaa ka mid ah Philippine oo kaleeto iyo sidoo kaleeto Switzerland oo kaleeto. Tusaale, Switzerland oo kaleeto, diyaaradda Switzerland ninka iskale waa nin German. Diyaaradda magaca Switzerland ku buufsan yahay waa soo baari kartaa, ninka iskale nin Jarmal wa, ganacsade Jarmal ayaa iskale, laakiin waxay ku duulaysaa magacii Switzerland iyo sidoo kaleeto shatigii wadankaas. Haddaba nidaamkan in dowladda Soomaaliya go-aankan ay qaadato waa go-aan aad iyo aad u fiican, sababtoo ah in badan ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen maxaa loo soo celi waayey magacii iyo sidoo kale maqaamkii ay lahaayeen diyaaradihii Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya wadadan ay qaadatay oo ah inay qaadato nidaamka ganacsiga xorka ah ama in adeegyada dowladdu ay in badanaa qaba jirtay lagu wareejiyo ganacsato, waa nidaam dalka horumar u keenaya, waa nidaam uu qaato wadan kasta oo raba inuu horumar sameeyo. Waa soo dhaweynaynaa ganacsatada, sidoo kale dowladda Soomaaliya waa ugu hambalyaynaynaa nidaamka ay qaadatay. Waxaan leenahay soo dhow Somalia Airline. Soomaaliya hadda kadib male diyaarad kamii maqli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ballan qaadayaa diyaaraddaas inaan adeegeedii, mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, soo celino. Waxaan is leenahay diyaaraddaas waxay dalka ku soo kordhin doontaa waxyaalo badan horumar ah, waxay soo celin doontaa adeegii gudaha iyo kii dibadda gobollada iyo caalamka inagu xiraysay, waxay soo celin doontaa shaqaalo badan iyo dhaqaalaha inay kobciso, ka qayb qaadato, waxay soo celinaysaa sharaftii qaranku lahaa.